Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa dadka xanuunsanayo oo dee ayagoo xanuunsanaya dharka qabo. Waxaa waaya dadka depression ka hayo amba stress ka hayo, calaamadaha lagu garto. Wuxuu caynayaa qof bili-aadan oo asila mid ah, wuu iska caytamayaa maanta o dhan, negative buu gudbinayaa maanta o dhan, qabiil buu caynayaa, sagaashankii wuxuu ku jiraa dagaal iyo iska celis. Waa qof dhan oo maanta dhan habeenna kusoo kaco, subaxna kusoo kaco inuu dagaal ku jiro, difaac baa u aasan. Heer qansaxo, heer qurco, hal qofaa ka caayaa laga yaabaa, heer qansax, heer qurac. Suu qabiilka dhan wuxuu u marayaa dishiiga u wataa, nacalaa idin dhalayey, haddaana idin baabi'iney, hadda ka horaa qabiilkayga idin dhameeyey. Dadka xanuunsanayo markii lala hadlo oo la dhaho waad xanuunsanaysaa, psychologue aad, qofkii markaa la hadlay buu caynaya, buu goosanayaa. Dhowr qof ani waa la hadlay oo xanuunsanayo, sikeska xatee mataqaanaa oo si ah, ma garanaysaan, psychologue amba takhtar oqda nafsiga. Ani waan soo maray. Qof kastoo Soomaaliya u baahan, amba ha ahaado yar amba weyn, sababtoo ah 30 iyo dhowr sano wadankeena dagaal baa ka socdo, anunkubaa isdiloyno, anunkubaa isdhacoyno, anunkubaa iskufsanayno. Marka dhibaatooyinka way jiraan, laakiin markaa dadka Soomaaliyeed u sheeg oo psychiatrist-ka aad markaa tirahda ama sikiski baad u xanuunsanaysaa, orod isdaawey markaad tiraahdid, adigii bay ku googoosanayaan ee ab iyo mataqaana isir ku caynayaan. Ani waxaba uma qabto, sababta waxaan u jeedaa qofkan jaaniska oo haysto oo mataqaana iska khasaarinayo, negativeka amba xumaata oo bulshada uu gudbinayo inay wax fiican ahayn, boqolaal wax fiican inay jiraan uu qofka uun sameyn karo haddii uu isdaaweeyo. Ko markaad isdaaweysid xataa dadka dariskaagaa daaweynaysa. Wada aragtana u maleynayaa dadka cabanayo wax horo soo dhaafay oo sanadii ka hor ku dhacay in ay social media imaadaan ay ka sheekeeyaan: waa lay kufsaday, waa lay dilay, waa lay necab yahay, layma arki karo, waa layga masiirsan yahay, halay xaal mariyo, halay raaligeliyo. War adiga Soomaali markay ku raaligelinayso, Soomaali baa dhibkan kugu sameysay? No, Soomaali dhulkan kuguma sameyn, hal shaqsiyaa kugu sameeya. Haddii lagu kufsadana hal shaqi baa ku kufsaday, haddii lagu bahdilana hal shaqsi baa ku bahdilay. Shaqsiga iska celi. Qabiiladan Soomaaliyeed usha u wadataan ood la dagaalamaysaan, muhiimadu taa ma ahan. Qabiil dhan ama qowmiyad dhan oo wada xun ma jirto, haluu ismaqal ma jira. Mideeda kaleetana anugu waxa dhibkan haysta waxaa waaye dagaalkan xilliga oo bilowda waa ognahay, laakiin dhammaad malahan, iska socda. Waxyaalaha xabadaha iyo dilka iyo aan ka dhaxalnay. Marka haddii aa qurba joog tahay, aa qurbaha joogtid, in adeerow jaanis baad haysataa, orod ka faa'iidayso, isdaawey. Anigoo dhowr iyo toban sana la soconay oon naftayna ku dadaalayna, maalin kastaa la xanuunsadaa waa caadi, wax oo la yaab lama aan bax qasab maaha xataa inaad dad ku sheegtid. Markaa mataqaanaa aad psychologue aadaysa ama takhtarka nafsiga aa aadaysa. Xalay meel baan koray, Malyuun saaran tahay, maamada Malyuun la dhaho ay saaran tahay. Waxaan ku idhi: "Maama, waad xanuunsanaysaa ee psychologue tag." Cayba igala degaan degtaba, dhidhidhidhidhi, macali aabahay oo dhintay bay caysay. Ani wallaahi ma korlaan, iyada unbaa caytamaysa oo gubanayso. Qofin waay aniga i dhali karo, waad dhali karta, waad ii jeedaa, 10 jeer baad i dhali kartaa. Xalayna adaa ani caynayay, waa kaa aamusnay, uqdada xatee kuuma qabay. Waay mataqaanaa, halkan baa iska soo daaweeyay xaggaan. Xalay si caadiya kuula hadlayay, adigana waa gubanaysaa. Waay ma garanaysaa, boogti baan taabtay. Soo sababta aad maalin kasta u canaacalayso, maalin kasta aa u oyneysaan qaarkeen kaligaad xataa maaha Milyuun, ma fahmaysaa? Dad badan baa jiro oo Soomaaliyeed oo maalin kasta ooyo oo maalin kasta canaacalo. Soo aniga 99% waa garanayaa dadka xanuunsanayo. Marka waxaa rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay isdaaweysaan, sababto 75% waa xanuunsanaynaa, 5 baa naga caafimaad qabto, 25 baa naga caafimaad qabto, 5 yaa dhihina, 25 baa naga caafimaad qabto. Marka maalin kasta waa la xanuunsanaya in adeeryaalo. Marka psychologue markaa u tagtid wuxuu ku barayaa, amba takhtarka nafsiga markaa u tagtid wuxuu ku barayaa qaabka u obleebey laheed amba qaabka u noolaan laheeday buu ku barayaa. Marka waxaa idiin rajeynayaa xataa calankaas dadka iskale way cays.
Ku caskaale sheeg. Alla alla, hadda goor waxay tiri haa, nin oo qabiilkan ka dhashay baa waxay tiri baa cunugayga dilay. Haa, hadda alla hadda xasuustaa ee ninkaas qabiilkan dhan ma matalo. Qabiilkan amba qabiilada Soomaaliyeed oo dhan wuxuu leeyahay qabiil wanaag, qof wanaagsan, qof xun, qof shaydaan, sida adigaba qabiilkaada ugu jiro. Marka beeldhan inaa u aflagaadaysid waxa oo qof kugu sameeyo, no, qofka ku dheg, qofka la dagaalan, qofka cay. So midda waxaa idin sheegaa waxaa waaye, qurbajoog haddaa taa jaanis baad haysataa inaad mataqaanaa daaqada inaad ka lalatid, qabiil islaamiyaad ceysid, adiga ku daran tahay. Adiga maskaxdaadi baa waxaa kusii kordhinaysaa negativeka amba xumaanta. Adiga unbaa isweyneynaysid, adiga unbaa maskaxdaada mataqaanaa xumeynaysid. Marka waxaa idin sheekeynaya, idin sheegaya oo idinkaga sheekeynaya, haddii aad psychologue u tagtid, noloshaada wax badan baa iska bedeli doona. Haddii aad Soomaali tahay, sikid waa xanuunsan tahay. Anaad ku sheegaayo, aniga aa ii jeedaan waa soo maray, waa xanuunsaday. War adduunka qofaa xanuunsanayn ma jiro. Ceeb maahan stresska. Niya waxaa idinka qalda, anka waddan dagaalanaa ka imaana, dagaal ka socdo, qurbihii baan imaanay, qurbihii tillaga intiisaa taalo, culeyskiisaa yaalo, waddan luuqad cusubaa imaanay, dhaqan cusub, system cusub. Waa ku jahwareer, ani waa ku jahwareer markaa imaaday. Dhaqsi waa la qabsa waaye, walaa luuqadiyow, walaa dhaqankiyow, walaa waddankii inaad fahanto kaaga baahan yahay. Waa ku jahwareeray, madaxiyaa igu weynaada. Kabacdi waa baxa, takhtar baa aniga bistilaysta. Anigu danteyda waa qanaa ay korisaan ahay, waa isdaawiyey. Maantana been idiima sheegayo, wax yariis hadday iga qaldamaan waa raadiyaa. Waxaan ahaa xaggaan waxbaa ka qaldanayay, meesha waxaa ka qaldan, meel baa la fadhiistaa kaligay. Sababta ma taqaanaan? Anigu waxaan bartay waxa aniga aan xaq u leeyahay iyo dadka waxay xaq igaga leeyihiin. Ma aan aniga problemkayga ina social media aan idinla imaado, aan idinku nyaqnyaqeeyo maanta oo dhan, aan idin dhawaabaaye, waa hoogaye, Soomaali way dhibaataysaye. Waar anigoo kuwaan caawinaana dhibaateeye, weligay kamaan sheekeyn. Iska daa gobol aniga caawinaan aan ka dalbado. Alxamdulilah, ani alxamdulilah 99% ani waa isku filanahay. Hal bas percent aniga dadka Soomaaliyeed uga baahana amba bini-aadanka kaleeta aan uga baahana. Anigu Soomaali keliya xatee kuma xirna, qoomiyado kala duduganaan ku xiranahay oo anigana aan caawiya, ayakana i caawiya wax markaan uga baahdo. Aniga iskuma xiro shaksi, aniga iskuma xiro qoomiyad, aniga iskuma xiro qabiil, aniga iskuma xiro degmo. Anigu bini-aadanka Ilaahay keena koonkan xaan taagana, khasaarama waa faa'iido. Sababtaan aniga u qaato waaye ereyga ah mataqaanaa ogolow kala duwnaashada. Anigu bini-aadan adduunkan joogo amba qoomiyad adduunkan joogto oon shaqsi ka haysan ma jiro. Marka anigu hal shaqsi iskumaba xiraba. Kan haddaa wax ka waaya, kana ka helaya. Kan haddoo ani waxa iga soo raadsaday, shaqsi kuma xiro, kuma xiro yaa tahay, yaa diinta nooceestaa ma dhaho. Anigu iisoo baataa, wax ma iga soo baataa, waa kaa caawinaya, waa kan qabso. Anigana maanta wax uga baahdo 12 luuq ma maraayo. Qofka aniga caawiyo ma caayo, kaan caawiyo xataa uma een sheegto, ma dhaho qof hebel baa hadda ka hor caawiyo. Waayo mataqaanaa waa awood. Marka waxaa idin sheegayaa sidaad u heshaan nolol qurux badan, maasha Allah ah, dadka soo dhaweysta, dadka ha caayinina, dadka hala dagaalinina, afkiina ka reeba. Laakiin wixii xaqa ah oo in laysku sheegay taa, qofka hadduu xanuunsanaa inaa u sheegtid ceeb maahan. Qofka hadduu meel ka wasaqaysan yahay inaa u sheegtid ceeb maahan. Qofka hadday wax ka qaldan yihiin ceeb maahan. Laakiin please dhegayso, adigoo caytama dhegayso. Markaad caytantid waxay sheegaysaa waxaas lagaa sheegaya inay run tahay, taasay cadaynaysaa. Markaa qaqaqaqa tirahdid, qaqaqaqo ma baahnid. So haddii aa qurba joogta, war kuwa wadanka joogaan qaato bilaah ka taaganaa xanuunkooda. Adigoo qurba jooga ma noogu daraysa adeer psychologue aad maxaa iigu daray? Ani kii wadanka joogo waan ogahay maanta ma awoodo, hadduu awooda xatee ma yaqaano, ma fahmaysaa? Laakiin adigoo qurba joog waad ogtaa psychologue wuxuu tara. Waryaa aad madaxaanaga gilna kuryada hana caayinina sabab la-aan. Caydina xataa waa iska dhegeysanayna, laakiin darada nagala tag waryaada, isdaaweeye, waa xanuunsaysiinay, waa noola imaanina dhaqan xumada. Isdaaweeya. Kii wadanka jooga waa adkeysan karaa ani, sababtoo waa ogahay dhibaato haysato. Laakiin adigoo qurba jooga dhib kuma haysto. Tag psychologue, isdaawey, aalamiita aad, ummadda ha caayin, negativeka ha gudbinin, nacaabka ha gudbinin, jacayl gudbi. Inkaar ha kugu dhacdee, or isdaawey.